Hadhimo sharafeedkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynuhu uga mahad celiyey wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa iyaga iyo golaha wakiilada, islamarkaana u rajeeyey inay sii socon doonto wada shaqaynta wanaagsani.
Shaqadeenu waxay ahayd uun inaynu kulanno oo iscasuumno oo is aragno, waayo waxaynu nahay laba hay'adood oo dalka xil weyn u wada haya oo isku sidkan oo aanu midna midka kale la'aantii dhaqaaqayn. Marka wuxuuna doonayaa inaynu xidhiirkeennana wanaajinno, inkastuu aad iyo aad u wanaagsanaa intan aynu wada shaqaynaynay, inaynu sii wanaajinno. Xagga iyaga ixtiraam iyo wada shaqayn wanaagsan iyo qadarin baa taala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida mugale uga soo qayb gasheen, waananu idin soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna waan rajaynaya haddii Alla idhaahdo si aynu qarankeena ugu shaqeyno.
Kulankan hadhimo sharafeedka oo aan warbaahinta madaxa bannaan loo ogolayn ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo uu dib u dhacday doorashadii golaha wakiilada, islamarkaana la filayo in markii shanaad loo kordhiyo xildhibaanada golaha wakiilada. Sidoo kale waxaa weli horyaala xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland xeerkii doorashooyinka oo aanay mar keliya gudagelin doodiisa. Lama oga in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala hadlay xildhibaanada sidii ay kuraasta u banayn lahaayeen, maadaama ay muddo dhaaf yihiin, kana shaqayn lahaayeen dedejinta xeerarka doorashooyinka. Waxaa kale oo kulankani ku soo beegmaya iyadoo ay meesha ka baxday mid ka mid ah ballanqaadyadii madaxweynaha ee ahayd in aan doorashada wakiiladu wakhtigeeda dhaafayn. Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu caawa kulan la qaadan doono hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaridka Somaliland.